Ilhaan Cumar ayaa noqotay qofkii ugu horreeyay oo Soomaali ah oo qaxooti ku degay dalka Maraykanka ayaa ka mid noqotay Aqalka Koongareeska wadanka Maraykanka. Sida warkan inoogu ambaqaadaya waryaheena Yuusuf Cabdishire.
Ilhaan waxay samaysay taariikh weyn maadaama ay noqonayso qofkii ugu horreeyey ee Soomaaliya misna loo doorto Koongareeska Maraykanka. Waxay sidoo kale noqonaysaa mid ka mid ah haweenka ugu horreeyey ee muslimiinta ah ee loo doorto Koongareeska Maraykanka. Waxay ka socotay xisbiga Dimuqraadiga, waxaana la aaminsan yahay in guusha Ilhaan ay soo dedejisay cadaadiska lagu hayo dadka muslimiinta ah ee ku nool waddanka Maraykanka. Ilhaan oo boqolaal taageerayaasheeda kula hadlaysay guusheeda kadib ayaa sheegtay in ay tahay farxad aan la soo koobi karin, ayna u mahadcelinayso dhammaan dadkii codkeeda siiyey.
The first woman of color to represent our state in Congress. The first woman to wear a hijab to represent us in Congress.
Alxamdulilah, horta kow aad iyo aadaan u farxansannahay. Dadka dhan waa aragtay siday ay faraxda badan ka muuqato oo damaashaadka ay ku jiraan. Annagoo dhan aadaan u faraxsannahay. Saa u og tahay, kursigaanayti hadda ka hor waxaa ahayn jiray Congressman Keith Ellison. Kursi annaga nagu weyn uu ahay, kursi keliyo oo wuxuu ahay Minnesota qof muslin ee uu haysto. Marka kulligeen waxaan dareensanayn jagadan markay soo banaanaatay inaan u baahnayn qof muslin ah oo ad adag inuu jagadaasayt noogu fadhiisto. Aan aadaan ugu faraxsanahay dadka inay kalsooni igu qabaan aniga, ay go'aansadeen inay aniga idiraan booskiisa. Waxaan u malaynayaa hadda in dareenkaasayta uu jiri doono, dadka ay aaminsanaan doonaan in wada jir aan wax badan ku suubin karno, in walaaltinimada ay muhiim tahay, in annaga oo wada soconno waxyaalo badan ay noo suurtageli karaan waddankeena.
36 sano jirkan ayaa taariikh weyn u samaysay dadka muslimiinta ah, gaar ahaan dadka Soomaalida, waxayna ahayd xilligii dagaalada sokeeye iyadoo 8 jira markii ay qaxday. Muddo 4 sana ayayna ku noolaed xerada qaxootiga ee Dhadhaab. Waxay Maraykanka tagtay iyada oo 12 sano jira, waxayna noqotay qofkii Soomaali ah ee ugu horreeyey ee lagu doorto Maraykanka. Dhinaca kale, madaxweyne Donald Trump oo ay iska soo horjeedaan ayaa soo dhoweeyey guusha xisbigiisa Jamhuurigu uu ka soo hooyey doorashadii xilliga dhexe, gaar ahaana aqalka sare. Trump wuxuu bartiisa Twitterka soo dhigay qoraal uu ku leeyahay: "Xisbigaygu wuxuu gaaray guul wanaagsan," waxaanu dadka dalkaasi uga mahadceliyey guushaasi. Wararka kale ee ugu dambeeyey ee laga herayay dhinaca doorashada ayaa sheegaya in xisbiga Dimuqraadiga Maraykanka uu dib ula wareegay maamulka aqalka wakiilada, halka Jamhuuriguna ay sii xajisteen aqalka sanadka kadib doorashadii xilligii dhexe ee shalay ka dhacday dalkaasi. Natiijada ayaa ahayd mid la filayey, waxayna ugu yaraan muujinaysaa diidmo ka dhana madaxweyne Donald Trump oo maalmihii ugu dambeeyey ololaha doorashada qabtay isku soo baxyo dhowr ahna taageerayaashiisa uga raadiyey xubnaha Jamhuuriga. 36 gobol oo ka mid ah dalka Maraykanka ayaa sidoo kale dooranaya barasaabyo. Labada gobol ee aadka la isugu hayo ayaana ah kuwa kala saari doona natiijada kama dambaysta ah iyo halka ay u kala badan doonaan codadkii la kala dhiibtay. Yuusuf Cabdishire, SBC, Boosaaso.